Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo roll up banner noocaan oo kale ah. Roll up bannerka waa taqaanaan, waa designkiisa sidan waaye ama stylekiisa sidan uu egyahay. Waa bahalka yar oo la taago meelaha hadda ay ka jiraan ama shirarka ama bandhigyada iyo waxyaalahaasite, ama xitaa jaamacadaha qaar albaabka hore aad kasoo gelaysid ay yaalaan, ay ku qoran yihiin "Our vision" iyo waxyaalaha ay qabtaan iyo waxaasoo dhan hadda ay ku cad yihiin. Ama midkan oo kalena isaguna waa la mid oo taagan ah oo goobaha ganacsiga ilbaabkooda la dhigo. Kolley labada noocba waa un isla iyagii, laakiin positionka la dhigayo lay ku kala duwan yihiin. Meel allaale meeshaa doontana waa dhigan kartaa, laakiin bahalka fadhigan leh oo sidan u taagan waaye. Midkan oo kalean sameynayna, isla midkan Samooda Shopping aanu sameynayna. Ugu horeyn horta waxaan soo furanaynaa file, new aan leenahay. Cabir standard uu leeyahay oo lama mid ahan sida kuwii kale oo kale. Haddii aad gelisid roll up banner size, automatic waa kuusoo bixi doonaan. Intaan soo furanaynaa horta halbeeg waxaan ka dhiganaynaa centimeter. Meeshan widthka ama balaca waxaan ka dhigan doonaa 8.4. Halkanna hadda oo heightka ah waxaan ka dhigan doonaa 20. Sida caadiga ahna waxa waaye 84 200. Macnaha inta 84 waa, intana 200 waay. Midkiiba waxaan u qeybiyey 10aan u qeybiyey. Marka saa darteeda oo si uusan fileka u cuslaanin, hadda waxaan ka dhigay 20 centimeter iyo 8 point iyo 8.4 centimeter. Create aan leeyahay. Waa kan cabirka saxda ee roll up bannerka. Ugu horeyn hadda roll up bannerkeeni weliba isla designkaasaan samayn doonaa. Sidaanaan leenahay. Sidaa markaan dhahno, automatic waxaan ku aadinaynaa centerka. Kadib halkan stroke color inoogu furan, ka bixi fill colorkeeni, laakiin waxaan ka dhigan doonaa colorkan. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa polygon toolkeeni, waan sawiranaynaa. Sidaa marka uu yahay, waxaan ku sameynaynaa rotation oo waan wareejinaynaa annagoo shift qabanayna. Kadib intaan keenaynaa xogo si aan dib ugu soo celino. Waxaan qabanaynaa shift iyo left mousekeenii, shift alt iyo left mousekeenii, si equal size oo inoogu soo noqdo. Okay, asagana center igu aadi, xoogoo kor u bixi, colorka ka bedel, color noocan oo kale ka dhig. Xoogo korna waa usii bixin kartaa. Xaggaas magaca iyo loogadiyaa la dhigi doonaa. Waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa rectangle tool oo weyn aan soo qaadanaynaa, dhammaantiisaan la facaysiinaynaa. Sidaa marka uu yahay, waxaan color ahaan kaga dhigaynaa greygan oo hadda iftiinka ah, grey light. Midkaas inta color ahaan kaga dhigaynaa. Kadib control shift minus, hoos waa uga hoos marinaynaa. Control two oo loogan ku xirnay si uusan u dhaqdhaqaaqin. Mid kale aad soo qaadanaynaa, inta camal aan keenaynaa, isagana sidoo kale control shift close, control shift open curly bracket keliya. Markaan waxaan taabanaa control close curly bracket. Kadib sawiran soo gashan doonaa. Drawing boxkayaan taabtay. Kadib file, place aan leeyahay. Sawiraan soo gelin rabaa. Sawirka aan soo gelinaya waxaan kasoo gelinayaa waa kan, sawirkaan aan gashan rabaa. Igula facaysii. Sidaas oo kale marka uu yahay, xooga yar soo celi, wax yar aan wax badan ahayn. Waan soo celiyey. Kadib control zero i dheh si aan fit oogu dhigo. Hadda saa ujeedid, waxa dhan waa loo jeedaa oo wax badan uu qarinaa. Marka saa darteed waxaan leeyahay transparency aan tegi doonaa, multiply aan dooran doonaa, background ku shabihi doonaa. Sidoo kale opacitygana 20 keliyaan ka dhigi doonaa, meesha 100-ka ah 20. Active full inuu noqdo ma rabo. Marka waa kan, sidaanuu noqday. Inta aan rabana intaas waa inuu muuqdo, haddana wax dhaqdhaqaaq uusan muujin. Hadda waxaan ku xiri doonaa lock, control two aan leeyahay, lockiya ku xiran. Inta stroke aan u samayn doonaa, stroke color isla midkan oo kale waaye stroke colorkiisii.
Ilaa iyo lix oo kale aan geyn doonaa. Ugu horeyn inta loogadeyni aan soo dhigan doonaa, loogada waan soo qaadan doonaa, adigana loogadaada soo dhigo. Loogada iyo magaceeda oo isdul yaala sidaan oo kale. Isla midkaanaan ka qaadi doonaa, adigana haddii aad haysatid soo dhigo. White aan ka dhigan doonaa backgroundkeedii loogadeynii. Center haddaan rabo inaan ku aadiyo, midkaanaan la dooranaa, kadib midkaana hadda ha waa ka hadda centerku ku aadan yahay. Marka intaan sawir soo gashan doonaa, waxaan soo gashanaynaa sawirkeenii. Right click aan leenahay, shapekan select garaysanaynaa, kadib draw in boxkaan tegaynaa, kadib place aan kusoo leenahay oo sawirkeen wuxuu inoo yaalaa qaybta downloadka, meeshaan kasoo qaadanaynaa. Waa kan, waan ku sawiri doonaa cunug yar isaga iyo familkiisa shopping iyo waxyaalaha u socda. Sidaas ahaanan isaga sample ahaan le waaye. Sawirka kolley waxa aad qabanaysa inuu ka turjumo waaye. Hadda sidan marka ay tahay, waxa aan samayn doonaa intana information yar aan ku qori doonaa. Ugu horeyn horta text tool inta soo qaato ama type tool aan intaan calaamadeyn doonaa, automatic waxbaa ii geli doona. Sidaas marka ay tahay, fontigaan yareyn doonaa, font sizekiisa, kadib paragraph stylekiisa center aan dhigi doonaa, center ha ii ahaado. Intaas soo raacsan iga bixi oo two line base oo un description kooban iyo waxyaalahaas in lagu qortaa loogu talagalay. Kor igu qaad xoogo, sidaas ku dayso. Waxaan samayn doonaa hadda oo aan soo qaadan doonaa rectangle tool, sidaan dheh, swap ku suubi. Colorka aa isticmaalaysid ha noqdo midkan, ilaa iyo laba aan dhahno ama saddex, laba aan ku daysano. Kadib aan soo qaadano rectangle tool, sidan aan dhahno, si aan isku garab dhigno. Aan soo qaadno midkan. Ugu horeyn inta mid aan keenno, alt aan qabano, mid kalena inta aan geyno. Hadda sidaas oo kale markaad saddex column u sameysa, waxaad sameysaa polygon tool soo qaado sidaan oo kale, kadib soo wareeji rotationkiisii, soo qaad oo inta keen. Saddex polygon tool si mid walbo iconkiisa aad u gelisid. Saddexdooda select garee si ay u simaan. Kadib waxaad select gareysaa midkan, centerka ugu aadi. Mid walba marka description yar ama faahfaahin yar aad dhexgelinaysaa, iconkan ka turjumayana waa soo qaadanaysaa, taana hadda ku sawiraysaa. Sidaas markaa usii daysa, automatic asagaa kuusoo bixi doono waxaa xogta ku jira. Marka sidaas dheh, two line kale sii copy garay oo ku paste garay. Mar walbo aad jiidid, automatic asagaa soo bixi doono. Kadib isla xogtan le soo qabo, alt la qabo, Control D. Markay sidaan tahay, haddana isla midkan oo kale soo qaado oo description kale ah, hoostan soo dhig. Hadda hoostan waxaan ku qoranaynaa kuwan inoo yaray horta inta ay la egyihiin maana xoogo ka yaray, weliba waxyar kusii dar, two lines oo kale besle laga rabaa. Text toolkaygii iisoo qaad ama type toolkaygii. Okay, intaasaan kusoo reebanaynaa. Kanna xoogo kor u bixi. Intaa marka aan marayno, hadda waxa aan soo qaadan doonaa locationkeenii iyo waxyaalihii kale oo yaryaraay oo aan ku dari jirnay, si qofka contacts meel uu nagala soo xiriiro uu helo. Marka rectangle toolkan aan soo qaadan doonaa, meelahan aan dhigaa, sii yaray. Markaan wax yariisaa laga rabaa. Okay, intaasoo kale ku dayso, alt qabso, shift, center gay, Control D. Marka kan xoogoo soo celiyo ilaa inta camalkeen. Hadda saddexdooda isku select garay, equal size ay isku jirsadaan. Siday isugu jirsanayaan? Meeshaan soo fur more optionka, midkan taawo, horizontal debate space, spaceka isku jiraan ha noqdo mid hadda isla eg. Waa kay spaceka isla jiraan, mid isla eg waaye. Inta numberka iyo wixii ku qor. Waxa aad samaynaysaa inta location callka aan gelinaynaa. Sidee u gelinaynaa? Inaan taabanaynaa, kadib waxaan tagi doonaa font stylekeenii, type icon aan ka dooranaynaa. Waa ka white ka dhig, soo qaad marka oo inta keen. Sizeka daarata waa kordhin kartaa oo 9 waa ka dhigi kartaa. Labadooda isku select garay, Kan ku dar. Xoogo yar kor u bixi. Haddana soo qaado, Alt la qabo, Control D. Markaan rabo inta in aan samaysto hadda webkii iyo waxyaalahaas, D aan ku bedelan doonaa anigoo Alta, anigoo caps lock ii shidan yahay. Kana locationka marka aan rabo, map oo M ah, caps lockana ah ii shidnaado. Marka intoodiba waan samaystay. Qoraalka besa haddii dhiman oo aan ku qori lahaa xogta. Xogta koley uma baahnidiin haddaa qaab wax loo qorana hadda baa laidin baraayo, waan iska boobsiin doonaa insha Allah. Hadda waan dhameynay oo hadda xogteenii, locationkii, waxyaalihii meelihii kale nagala soo xiriirayay hoosay inoogu qoran tahay. Ka welwelin, hadhow marka la daawaco waxaana way weynaan doonaan, inay qarsoomayaan hamoodin. Marka si fiican u muuqanayo, waa sida adoo zoom soo dhahay oo kale, ilaan cabir ahaan baliciisa 1 mitruu ku dhow yahay. Marka saa darteeda 100% way soo muuqanayaan. Joog ahaana 2 mitir waaye, 200 oo highgiisa 200 oo centimeter, widthkiisii oo ah 80 centimeter. Marka haddii by meter loo bedelan, 2 mitir bar 80 waaye. Ha ka cabsanin inay waxaan soo muuqan waayaan. Marka inta iconskeynaan soo geshanaynaa. Si aan soo gelino, ugu horeyn horta waxaan leenahay open. Positionka ay ku yaalaan kasoo qaado. Midkan oo kalean tijaabinaynaa, waa soo furanaynaa iconka. Kolley marka hore waa soo degsanaysaa, image tracer tegaysaa, black and white. Markaan uma baahnid baada 16 color iyo waxaas inaa isticmaashid. Expand, inta isku colorka dhan iga saar. Marka midkan soo qaado, inta la imow, aada u yaray, Shift Alt, white ka dhigo. Iconkan sidaan usoo geliyey, kuwa kalena sidaan oo kale usoo gashan kartaa. Hadda waan soo wada geliyey. Marka insha Allah inaad hadda wax badan aad ka fahanteen aan rajayna, oo idinkana aad soo samayn doontaan midkan iyo mid ka qurux badan. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.